Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa markuu abuuray adduunkana uu keenay, wuxuu u qaybiyey laba qaybood: dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo gaalo Ilaahay ku gaalooday subxaanahu wa tacaala. Gaaladaasoo iskugu jirta kuwa uurka gaalo ka ah, afkaba ha muujistaan inay mu'miniin yihiin, iyo kuwo uurka iyo daahirkaba gaalo ka ah oo Ilaahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Labadaas qaybood hal qayb bay isku yihiin oo xaqiiqadu waa inay gaalo yihiin. Mu'miniintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar buu ka dhigay. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday janno. Adduunyada wax yar baa la joogayaa, safar baa lagu yahay. Qof walba markuu wakhtigiisu dhammaado, hadduu qof mu'mina oo sifaadkii mu'miniinta ku sifooba leh uu yahay, adduunyo iyo tacabkeeda iyo daalkeeda waa ka raaxaysanayaa. Ilaahay janno u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Haddii uu noqdo sinfiga kale ama qaybta kalena, Ilaahay jahannamo ayuu u diyaariyey oo cadaab iyo waxaa sugaya halaag ayaa sugaya. Allah subxaanahu wa tacaala marka haddaan ku hormarno ama aan khudbadan uga hadalno mu'miniinta, dadka mu'miniinta ah Ilaahay jannu u ballan qaaday. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam qof aan muslim ahayn inuusan janno gelin. Laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun muslima. Jannada geli maysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa naf muslimada mooyaane. Muslima iyo mu'mina haddii mid la sheego midka kale waa ku hoos jiraaho waa la mid. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa mu'miniinta keliya inay jannada gelayaan. Ilaahayna hadda gaalada naar, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada janno waa ka xarimay. Mu'miniintu yay yihiin marka? Allah subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim mu'miniinta sifaad badan buu ugu sheegay, tilmaamo badan ayuu dadka mu'miniinta ku tilmaamay. Tilmaamahaasi mid walboo ka mida markuu Allah subxaana wa tacaala sheego, wuxuu ku xijinayaa wuxuu u ballan qaaday dadkaasi. Dadka sifaadkaa leh ama tilmaamahaa leh, Ilaahay wuxuu sheegay inuu u ballan qaaday janno. Sifaadka mu'miniinta marka waxaa ka mid ah inay yihiin dad muttaqiin ah oo Ilaahay ka baqa. Muttaqiin markii la yidhaahdo, waxay culammadu ku soo koobaan waa dadka waxa Ilaahay ka xarimana ka dheeraada, wixii Ilaahay rasuulkii ay fareenna la yimaada. Markii la soo koobo, qofka Ilaahay ka baqa waa qofka noocaasa wey, xaaraamta iska ilaaliya, waajibaadkana la yimaada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard. U degdega dembi dhaaf iyo naxariis xagga Rabbigiin ka ahaata. Waxaad kaloo u degdegtaan janno ballaceedu uu la eg yahay samaawaadka iyo dhulalka. Yaa loogu talagalay jannadaasi? Alla wuxuu yidhi: uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey kuwa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay ka baqa ee muttaqiinta baa loo diyaariyey. Yaa waayo muttaqiintaasi? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa hantidooda bixiya xaaladda barwaaqada iyo farxadda lagu jiro iyo xaaladda dhibaata ay jirta intaba. Waa kuwa wax sadaqaysta wey. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina alghayda, waa kuwa caradooda qariya, waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafiya, oo haddii lagu gardaroodo ama lagu xadgudbo, ayagoo awoodo inay aargutaan ayay dadka cafiyaan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, samafalayaashana Ilaahay waa jecel yahay. Dadka wax samafala ee wanaagga la yimaada ee dadka u naxariista, Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sifaadkii Alla waa sii wado, wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim. Mu'miniintu waxaa weeye ama muttaqiinta kuwa hadday xumaan sameeyaan Ama nufuustooda ay dulmiyaan, Ilaahay bay xasuustaan subxaanahu wa tacaala. Dembigu waa ka dhici karaa oo insaanku macsuum ma aha. Markuu qalad galo ama dembi uu ka dhaco, markiiba waa soo noqonaya qofka mu'minka. Faاstakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Walam yakfir dunuuba ila Allah. Dunuubtana cidaan Ilaahay ahayn ma dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keliya ayaa dembiga dhaafa. Wuxuu intaa raaciyey Allah subxaanahu wa tacaala: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ma daa'imaan oo kuma sii socdaan wixii ay sameeyeen oo dembiya, ayagoo og waxaasi inay dembi yihiin. Qofka mu'minkaa waxaa lagu yaqaan hadduu dembaaba dembiga kuma sii socday, waa soo laabtaa, Ilaahay buu u noqdaa, Allah subxaana wa tacaala buu cafisii dembi dhaaf weydiistaa, dembigii iyo xumaantii uu sameeyena wuu ka dhex baxaa. Waa dhaqanka dadka mu'miniinta lagu yaqaano wey. Kuwaasi muxuu Alla u ballan qaada marka? Ulaa'ika lahum makfiratun, ulaa'ika jazaa'uhum makfiratun min rabbihim wa janna. Kuwaasi waxay abaalkoodu uu yahay dembi dhaaf Ilaahay xaggii ka ahaaday. Wuxuu kaloo Alla ku abaalmarinayaa janno ayuu Ilaahay ku abaalmarinaya, janno webiyadu ay dhex qulqulayaan, barwaaqadeeda iyo nicmooyinkeeda aan la koobi karin. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, saasuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Jannadu waxaa ku sugan waxaysan dhagu maqal, waxaysan ilu arag, dhagna aysan maqal, qalbi bini aadamna marna aan ku soo dhicin. Nicmo kastood suuradaysato waxaa ka weyn nicmada Ilaahay dadka mu'miniinta u diyaariyey fi ljanna. Jannadaas aadkii aadka u barwaaqada badan waxaa Ilaahay u diyaariyey dadka sifaadkan iska leh. Fii suurati almu'minuun Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniintaa sifaad kale oo kuwii hadda aan soo sheegnay ka dheeraada. Faqaala caza wajal: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah, way liibaaneen. Yaa waaye mu'miniintaa liibaanta? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniinta liibaantay waa kuwa salaadooda ku khushuuca buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Markay tukanayaan qalbigooday soo xaadiriyaan, qalbigooda ayaa khushuucoo baqa, jawaarixdooda ayaa baqda. Ilaahay subxaana wa tacaala inay hor taagan yihiin bay xasuustaan. Ma aha kuwa kaafiliinahoo salaadooda moog ma aha. Waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Mu'miniintu waa kuwa waxyaabaha fuxshiga iyo hadallada xun iyo afcaasha xun intaba ka jeesta. Laqwigu culammadu waxay ku fasireen wax walba oo aan bannaanayn min qowlin aw ficl, ama ha ahaado hadal lagu dhawaaqo ama ha ahaado ficil la geysto. Wax walba oo xaaraam ah kuwa ka jeesta wey. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa zakada bixiya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Laba tafsiiray mufasiriintu ku fasireen. Qaar waxay yidhahdeen waaladiina hum lizakaati faaciluun zakadii baa loola jeedaa, oo hantidooda haddii zaka ay gaarto waajibkii zakada ayay bixiyaan oo dadkii mudnaa ayay siiyaan. Waxaa kaloo lagu fasiray waa kuwa acmaasha saalixada la yimaada, oo zakada waxaa lagu fasiray alacmaalu saalixa. Waa tafsiir labaad oo bacdu alculamaa ay sheegeen. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Mu'miniintu waa kuwa furuujtooda xifdiya, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba. Waxay ka xifdinayaan zinada iyo xaaraamta bay ka xifdinayaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ilaa xaasaskooda ama kuwa midigyadoodu ay mulkiyeen oo addoommaadkii loola jeedo, kuwaas Ilaaha u banneeyey subxaana wa tacaala. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: faman ibtaqaa waraa'a dalik faulaa'ika hum alcaaduun. Xaaskooda, xaasaskooda kadib iyo addoommaadkooda kadib kuwa wax ka raadiya oo zine iyo xumaan u gudba, kuwaasi waa kuwa xadgudbay oo xuduudda tillaabay buu le Allah subxaana wa tacaala. Sifaadka mu'miniinta waxaa kaloo ka mid a Alla uu sheegay aayadahan. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniintu waa kuwa ammaanadahooda iyo ballamahooda ilaaliya, kuwa ammaanada dhowro wey. Ammaanada laba macno, laba qaybood ay culammadu u qaybiyeen. Ammaano ka dhaxaysa bayna Allaahi wa bayna cabdih, Iyo ammaano kala dhexaysa bayna cabiidi illaahi caza wajal. Labadaa qaybood wey. Ammaano adiga iyo Rabbi kaa dhexaysa oo ah waajibaadka Ilaahay ku faray ee aad ballan qaaday inaad gudanayso, inaad ammaanadaa gudato, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku farayna aad la timaaddo, wuxuu kaa reebana aad ka harto. Waa ammaanada adiga iyo Rabbi idiin dhexaysa wey. Ammaanada adiga iyo addoommada Ilaahay idiin dhexaysana waxa weeye waxay kugu aaminaan inaadan khiyaanin, hadday farsamo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday tahay alaab laguu dhiibo lagugu ammaanaystay, wax walboo ammaano ah sidii loogu talagalay inaad u gudato. Mu'miniintu dad wax khiyaano ma ah, khaa'inkuna ma aha qof leh sifo iyo dhaqan mu'min ma aha. Ama ha noqdo farsamo yaqaan wax loo dhiibay oo lagula ballamay, hadduu ammaanadaas khiyaano waa qof khilaafay dhaqankii mu'miniinta lagu yaqiinay, garab maray wey. Hadduu yaa wax lagu ammaanaystay oo loo dhiiboo la yidhi ii hay ee uu khiyaanana, sifaadkan soo geli maayo, sifadaani qofku ka baxay wey. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Cahdigu waa ballamada, in ballamada la ilaaliyo, ballamada in la ilaaliyo. Runtii haddaan Soomaalinahay aadaan ugu dhaliilanahay dhanka, waa iswada ognah, caamo iyo wadaadana kalama saarna. Ballamada aadaa loogu liitaa. Qofkaad wax kula ballanto, cid fulinaysa ballankaasi waa yaryahay. Xilli lagula ballamay cid fulinaysana way nugu yar tahay. Dhaqankaasina waa dhaqankii mu'miniintoo la garab maray wey. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Raacuun macnaa waa kuwa ilaaliyo wey oo dhowra ammaanaadka iyo ballamaha. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Mu'miniinta waa kuwa salaadahooda ilaaliya. Marka aayaadkaa u fiirsataan, salaadda Ilaahay waa ku bilaabay sifaadka, waana ku gebagabeeyey. Sifaadka waa ku bilaabo markuu yidhi qad aflaxa almu'minuun, sifada koowaad wuxuu yidhi aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waana ku gebagabeeyey, wuxuu ku soo gebagabeeyey sifaadkii waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Taa waxay tusinaysaa bay yidhahdeen culummadu ahmiyadda salaadda ay leedahay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala, sida salaaddu u adag tahay iyo siday muhiim u tahay salaaddu cinda Allahi caza wajal ayay aayadahaasi tusinayaan. Waa kuwa salaadaha ilaaliya. Yuxaafiduun marka maxaa loola jeedaa? Waxay culammadu ku fasireen salaaddii bay dhowraan, macnaheedu waxa waye waajibaadkeedii bay ilaaliyaan, waqtigeed awqaaddii salaadda ayay dhowraan. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waqti bay leedahay, waqtigii salaadday ilaaliyaan dadka mu'miniinta ah. Waxay ku ilaaliyaan arkaantii iyo shuruudii iyo waajibaadkii ayay ku ilaaliyaan. Waa kuwaas kuwa salaada dhowra. Ilaahay ma dhihin waaladiina hum yusalluun, ma dhihin. Waa in farqigaas aada loogu fahmo. Yacni Allah ma dhihin kuwa tukada, laakiin muxuu yidhi waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Aayad kalena Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi asagoona amraya salaadda inaan ilaalinno: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa. Salaadaha ilaaliya waa amar. Salluu ma dhihin Alle, ilaaliya salaadaha. Ilaalintu waa macno ka dheeraada tuko keliya. Dad badanna maanta salaadaha waa iska tukadaan uun, bal qaarkood waxaa laga yaabaa inuu salaadiiba u arko wax la iska soo ridayo. Wuxuu leeyahay iikaadi waa iska soo ridayaa. Nabigeennana muxuu dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxay. Salaaddu raaxo waaye, wax la iska soo rida ma aha, wax culeys loo arka ma aha, waa wax lagu raaxaysta wey. Farqiga u dhaxeeya qofka salaadaha ku raaxaysanaya iyo midka dhibsanayana wuxuu ku saabsan yahay waa xagga qalbiga, iimaanka ayaa kala duwan. Qofna iimaankiisii baa daciif ah, qofna iimaankiisa ayaa qawi ah. Marka salaadaha in la ilaaliyo min sifaati almu'miniin bay ka mid tahay. Dadka marka tilmaamahaa leh muxuu Alla u ballan qaaday? Markuu tilmaamaha soo sheegay muxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala? Wuxuu yidhi ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa kuwa waarihiinta ee dhaxlaya, caaqibada kuwa iskala wey, waa kuwa firdowsa dhaxlaya, waa jannat lfirdows, waa acla aljanna, xaalay yihiin kuwa ku waaraya, weligood ka bixi maayaan, laga wareeji maayo, geeri iyo dhimasho ka baqi maayaan, waa janno ay weligood ku jirayaan wey. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabada u sifeynayay jannada tilmaamo badanuu ku sheegay.
Waxyaabuhu sheega waxaa ka mid a rasuulku sala allahu alay wasalam, ahlu jannaha markay jannada galaan in Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaadayo ballanqaadyo badan. Ballanqaadyadaas waxaa ka mid a, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaad leedihiin inaad caafimaadaan oo weligiin aadan jiranina. Jannada wax jira la yidhaha kama jiraan. Adduunyada hadda aan joogno maalinna waad xanuunsan tahay, maalinna waad caafimaad qabtaa, maalin waad sheeganaysaa, maalin isbitaalaad ku jirtaa. Jannada wax jira la yidhahda kama jiraan. Inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaad leedihiin ahlu jannow inaad caafimaad qabtaan oo weligiin aadan xanuunsanina. Waa ballanqaad, walwal kama qabtid xanuun. Waxaa ka mid a ballanqaadyada: inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Weligiin nicmaad ku jiraysaan, bu'si iyo dhibaatana arki maysaan weligiin. Nicmo iyo barwaaqo daa'ima wey. Adduunyadan hadday wax ku soo maraan nicmo ah ama raaxo aad aragto, waxaa daba yaalla murugaa daba taalla. Maanta haddaad faraxsan tahay, berri waad murugaysanta. Maanta haddaad caafimaad wax ku cunto, berri waad xanuunsantaho, caafimaadaad wax ku cunto ma haysatid. Maanta haddaad amni haysato, berri amni daraa ku haysata. Nolosha adduunyadaa sidaasa, laakiin jannada nicmo daa'ima oo aan kala go' lahayn ayay ahlu jannuhu leeyihiin. Waxaa ka mid a ballanqaadyada: inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Waxaad leedihiin inaad dhallinyaro ahaataan, weligiin waayeelnima arki maysaan. Waayeelnimadu xanuunno badan iyo cillooyin badan iyo wahsi badan iyo cajzi badan bay leedahay. Ahlu jannaha kulligood dhallinyaro waa. Ahlu jannuhu uma qaybsana dhallinyaro iyo odayaal, uma qaybsana, kulligood wada dhallinyaro wey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u ballanqaadayaa inaysan weligood duqoobayn. Waxaa ballanqaadyada ka mid a: inna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan. Waxaad leedihiin inaad noolaataan, weligiinna ma dhimanaysaan. Hadda maanta geeriyaan na wada sugaysa, kulligan waxaa ku xukumana inaan dhimanno. Qof walbana waqti buu sugayaa. Mar walbuu geerida soo xasuustana cabsi baa gelaysa. Cabsidaasi jannada kama jirto. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday geeri dambe inaadan dhadhaminayn oo aadan arkaynin. Markii lasoo koobo marka walaalayaal, hal khudbo iyo laba khudbo laguma koobi karo barwaaqada jannada taalla ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyey dadka mu'miniinta ah. Allah subxaana wa tacaala adduunyada asigaa abuuray, aakhirana abuuray. Jannada asigaa abuuray iyo naar. Koonka aan joognay annagana asigaana abuuray subxaana wa tacaala. Meesha aan joogno waxay tahu noo sheegay. Cid Ilaahay u aqoon badan miyaa jirta? Ma jirto. Adduunyadan aan joogno inaysan qiimo lahayn Ilaahay baa noo sheegay. Jannada inay khayrka iyo wanaagga iyo barwaaqada xagga jiraanna oo jannadu ay jiraanna Ilaahay asigaa noo sheegay. Alla wuxuuna leeyahay halkaa u shaqaysta. Oo sifaadkii dadkaas ay lahaayeen loogu talagalay jannada waa in lagaa helo. Haddii sifaadkaa lagaa waayo, qolada kale inaad noqotaa halis ugu jirtaa oo sifaadka foosha xun leh. Haddaad mu'min, taqi, muslim, barun, si tilmaamaha wanaagsana Ilaahay ku tilmaama dadka wanaagsan haddii lagaa waayo, tilmaamihii xumaad baa qaadanaysaa. Kaafir, faajir, faasiq iyo tilmaamaha xun ee ahlu naarka ay leeyihiin. Ilaan ma jirto meel dhexe oo u dhexaysa janno iyo naar, ma jirto. Dadku waa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa qaybood ayay dadku u qaybsamayaan. Waxaa markana laga rabaa walaalayaal, qof walboo naga mid a naftiisa dib ha uu noqdo, ha xisaabiyo sifaadka Ilaahay dadka wanaagsan ku sheega. Meeqaad ka haysataa? Meeqaasa kaa dhiman? Intaad nooshahay ku dadaal inaad dhammaystirato. Intaadan geeridu kugu imaan, wakhtigaagu uusan dhammaan, ku dadaal inaad sifaadka mu'miniinta aad la timaaddo, sidaad uga mid noqoto kuwa Alla yidhi: aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa inuu naga dhigo min ahli aljanna aladiina yarihuuna alfirdows alaclaa. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Allaahuma maticna biasmaacina waabsaarina waquwatina maa axyaytana, wajcalhu alwaariha mina, wajcal ha'rana calaa man dalamana, wansurnaa calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fii diinina, walaa tajcal musiibatana fii diinina, walaa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaaafuka fiina walaa yarxamuna. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.